Laga qiyaasayay ah ninkii wadankan, maxaan ku dhahay, madaxweynaha u ahaayee dhan ee maxaan ku dhahay, madaxweynahooga ahaa oo ka baxaya wadankii. Marka bal hadda aduu imagine garee xabad loo quudhaa laga rido ee meeshii xabad lagu rido tiyo hadal, xataa haddii la leeyahay naga joog, dee ha soo gelin, aayar baa lala hadli karayay. Miyaanay ahayn wax caalamka la tusayo oo qolo kale cid kala wadato oo codbaahiye? Miyaan cid kale loo ahayn oon la tusayn inay ammaandaridu kow naga too albaabka laga gelayaba ammaandarri yahay? Bal kelmaddaa ka jawaab.
Inaadeer, waa su-aal fiican. Hadalkayga horaan ku darayo wixii maanta meesha ka dhacay, anigu maan qaybin eedii, laakiin waxaan saaray xukuumadda dalka ka talisa iyo ciddii airportka iyo maamuleysay amnigiisa. Waa sax weeyaan.
Inoo soo koobkoobana waxaan doonayaa qof waliba
Waana dhaliil ay leedahay oo aynu kula xisaabtamayno, waa sax weeyaan. Wasiirka duulista oo shir jaraa'id dhacdadaa ka qabtay oo dee madaxweynahana yidhi waan sii Muuse Wuxuu inoo sheegay oo yidhi isaga laftigiisu laba jeer oo markan iyo mar hore oo madaxweyne Biixi uu dibadda u dhoofiyey, marna nalama soo ogeysiina.
Aabe shaqaan ku jiraa. Hal minute baan hadlaya, hal minute.
Waxaan ku war helay uun dee madaxweynuhu airportka soo gelaya. Taa lafteedu waxay ka mid tahay waa qalad
Okay.
Miyaanad dhegaysantii oo
oo madaxweyne Biixi maaha.
Inaad ergelinay wax weynu wada ognahay iska waad mahadsantahay inaad ii kaadi mashaqaad ku jirtaa maxaa lagu yidhaahdaa?
Iyo ka
Shaqaan ku jiraa inaad shaqaan ku jiraa.
Waayo daqiiqadaada waaye, dabeetana waxaan siinayaa
Inaadeer waan ka
One daqiiqo soo koobaya.
ninka Cabdiraxmaan waan fahmay anigu baytaqasiidkaaga inaad qoladii dee maxaa lagu nafaqadana waad ahaydee inoo kusoo noqonaya.
Ka baxaya inaadeer. Hal minute inaad waxaan kaga baxaya, madaxweyne Biixi maaha qof caadi oo shakhsi oo dee iska airportka iska gelaya. Waa madaxweyne dhan, waa inuu soo gudbiyaa codsigiisa maalin ka hor, airportka sii ogaada si loogu diyaar garoobo inuu dhoofiyo madaxweynuhu. Waan ka baxaynaa.
Inaadara waad dhamaystaan u malaynayaa, halkaasaan yar ka odhanayaa. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin.
Areer wax yar horumariya.
In yar baan odhanaya, hal daqiiqo iyo waxay kama badnaa hal daqiiqo. Marka waxaan filayaa
Markaad kelmadaada tidhaahdo injineerkaan ayaan odhanaya, ayaan u dhiibaya, dabeetana saasaan dhammaanteedii ku xigsiinaya inaad era ku socoto.
Waan degaya, anigu waan degaya, baa idinka degaya, qof kale soo qaba ood baanta markaa kelmadaan dhahdo. Meel baan ku jiraa shaqaaye. Waxa weeye bahashu horta anigu waxaan u arkaya waqti hore oo aan iminka ahayn baan idinku yidhi dadka reer Somaliland waxaa arki doontaan wax badan oo waadan hore u arag oo ka dhacay meesha. Marka waxaan waa caar hor wey, anigu saan u arko waa caar hor. Waxaana waxa laynaga joojinaya e-fiisaha iyo badda in la xidho iyo wejiga wax kalaa laynoo samaynaya oo halkaynu mucaaradida ka wadnay ayaa xaggan laynoo duwayaa, iyo haddii Ilahayba kuriyo hebel baa wax lagu sameeyey iyo xabad baa la riday iyo waxa kan. Dalkana waa la khalkhal gelinayaa, ammaankiisu inaanu sugnayn baa caalamka la tusayaa. Gacmo kalea ku jira dalka, gacmo shisheeyaa gacanta ku qabtay. Marka haddii Ilaahay ku roon yahay, idinkuna waa laydinka duwayaa halkii aydun habeenadan aynu ka hadlaynay ee e-fiisaha iyo haddii bayd maayo dadkan xaniban iyo dhibaatadan dalkii haysata, dadkii qurbajooggaa haysata, waxaasaa laydinka duwayaayo. Gacmo shisheeyaa dalkii soo galay oo fara badan. Markaas reernaha ku maagina, haddii Ilaahayba ku roon yahay, daad baa ina sita oo ina soo galay. Daadkaasi meeshuu ina dhigo mooyaane waa cid kale ha ku maagina. Xukuumadii ma jirto. Haddii xukuumadii jirto waxbay ka qaban lahayd. Dadkan Saylac ku nool ay marna leeyihiin sidan yeela, marna ay leeyihiin sidan yeela, ayay wax ku qaban lahaa idinkaadina.
Eeg inaadeer
Gelinay gelinay wax yar isuginaade dadkii wada jaanis max yara waa kugu soo celin waa hadashay.
Marka xukuumadii ma jirto iyo xukuumad awood leh iyo xukuumad sharcigeedu shaqaynayo ma jirto. Marka mareelow farayna ga baxday, aan eegno bal halkii nala gaadho. Intaasaan ka baxay anigu wada salaam.
Okay, waa mahadsan tahay injineer Cabdow, soo dhow, maxaad haysaa maanta akhbaar?
Asalaamu calaykum warahmatullahi. War waan salaamaya, waa mahadsantahay. War intaan ka hormaray raalli iga noqda, waan yaro degdegsanayo inaan iska seexdaan doonayay. Hortay sidan hadda aad u eegeysaan iyo xukuumadda iyo kulli, anu markaa qaab kale ka duwan inaan u yara eegaan jeclaa. Kow, arrintan hadda dhacday waa arrin amni darra ah. Waxay saameyn ku yeelanaysaa dalka, waxay saameyn ku yeelanaysaa hay-adaha caalamiga ah, waxay saameyn ku yeelanaysaa caalamkii ina taageeraya oo dhan, qofkuu doono ha ahaado. Mar haddii madaxweynihii Somaliland airboortkii rasaas lala dhacayo, Dee hay-ad isku soo halaynaysa dalka inay timaadaa ma jirto. Qof maaragtay hay-ad u shaqeeyo caddaanoo imanayaa ma jiro. Fariin marka halkaa waxaa la dira ah Somaliland amni ma ahan. Cidda marka fariintaa diraysana waa cid ku talagashay Somaliland amnigeed inay baabi'iso meeshay doontaa u marto. Halkay u maraysana waxa weeye uun reerkaa markaa uu Madaxweyne Muuse ka dhashay iyo reerkaa kale Hargeysa la dega xabad laga dhex bilaabo. Meel kale markaa oo laga bilaabi karayaa ma jirto, oo mashruuc kale oo la samayn karayaa ma jirto. Waxaana aniga kulley ila tahay nimankan hadda maanta dowladda haystaa in ay dalka inay maamulaan oo ay madax u noqdaan inay ka jecel yihiin dalka. Muujinaysaa yani dagaalka ay damacsanaayeen haddii doorashada lagaga guuleysan lahaa oo ay halkaa ku baaqday, qaab kaloo ay u ridaan bay waayeen.
Waa inaad adigoo raalliya, injineerka, hal su-aal halkaa ma kaa weydiiya hadalkaaga adoo wataa?
Inaad su-aashay naga tahay, ninka hadalkiisa qof waliba ha dhamaystay. Haddii la isu su-aalo dadka kalaa ku caajisaya inaad
Aan yaro dhamaystir.
Ha, dadaan
Inaan ama sugti su-aala lay weydiinaya hadalkayga.
Inaadeer haa, dadaan hadal baa joogay, waan idinku soo wareejinayaa, sugaya inaadeer wax raalli ahaada.
Marka
Isagoo hadalkiisaa sii wato unbaan waxaan weydiin lahaa sababta ay beelaha Somaliland doonaya inay hub isugu dhiibaan xukuumadda jirta, faa'iidada ugu jirta waa maxay ee ay hoog iyo qaska ka dooranayaan iyagoo si saxa wuxuu hogaamin karaa? Waa maxay faa'iidada ugu jirtaa inay qoriga isugu dhiibaan dadka?
Waan ku soo socdaa faa'iidada ugu jirtaan, waan kusoo socdaa inaad waxaan rabay marka sababta ay hawshaa, sababta ay u doonayaan waxa weeye raggaa maanta dowladda haysta, xisbiga Waddani ka tirsan, waxaad yara moodaa inay u ciil qabaan inay dagaalamaan, iyagoo haddana dalkii maamulaya oo doorasho ku guuleystay oo dalkii madax ka ah. Markay hadlayaan, markay jawaabayaan, wasiirka madaarku imika sida uu hadlay markaad fiirisid, waa sida aad iyo aad u foolxun weeye. Madaxweynaha waa muwaadin dalka ka mid ah, cid xaq ugu leh inuu mataqaanaa ogeysi soo bixiyo ma jirto. Madaxweyne Muuse madaxweyneyaasha kale waa ka duwan yahay. Sababtu ugu duwan yahay waxa weeye amnigiisa shakhsiga ah baa khatar ku jira. Hay-adihii sirdoonka NISA baa raadsanaya, hay-adaha sirdoonka Jabuuti baa raadsanaya, hay-adaha sirdoonka mataqaana Eritrea raadsanaya, waxaa raadsanaya kuwii Xamar, waxaa raadsanaya intaasoo dhan baa raadsanaya. Waana nin dalka degan, isaga amnigiisabaa khatar ku jira, naftiisii baa lagu socdaa. Haddii Fahad Yaasiin iyo qoladiisu ay fursad ka helaan, way dilayaan. In marka amnigiisa khatar la geliyo waa qayb ka mida yani sababaha caddaynaya dalka in la dumiyo in la doonayo. Dowladdu hadday caqli leedahay oo ay fikirayso oo xitaa ay caqligoodii ay ku jirta kaliya yacni inay waxyaro qiyaasaan, xitaa waxaan la yidhahdaa risk assessment wax la yidhahdaa baa jira oo wax kasta loo sameeyo. Hadday risk assessment samayn lahaayeen, Madaxweyne Muuse waa ninka ugu badan ee maanta targetka ah, ninka ugu badana in la dilo maanta u bandhigan. Waxaa laga yaabaa khatarta amni ee noloshiisa yani ku jirto in ay ka yar tahay midda uu Cirro ku jiro, oo Cirro amnigiisu mataqaana baalkii uu ka sugan yahay marka Muuse la fiiriyo. Sidaa darteed waxay ahayd ciidanka waardiyeynaya. Midda xigta, su-aasha kale yaab kale waxaa ka mid ah ciidanka Madaxweyne Muuse yani waardiyeynaya waa ciidankii dowladda. Ciidan gaara oo beel gooniya leedaha maahan, waa dhammaan ciidankii sirdoonka dowladda u talisa. Kuwa xabadaynayana dowladda u talisa. Dowladdii Somaliland isla ciidankeedii iyadu mushaarka ay siinaysay sidee ku ogolaatay in rasaas isla dhacaan oo rasaas isku ridaan? Waxaa meeshaa marka ka muuqanaysa arrimahaas kale ka muuqanaya. Arrinta xigta ee kale ee khatarsan waxaan ku ogaanaysaa, war waxaa la riday waa rasaas. Macnaheeda ma taqaanaa rasaas? Qaar baa waxay moodaan rasaastu inay shukulaato laysku tuurayo tahay ama ice cream laysku tuurayo. War waxa la riday waa rasaas. Rasaastaasi iyadoo habow abay madaxweynaha ku dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa mataqaanaa qof baa beegsan karaya. Marka rasaasta la rido, qof madaxweynaha u dan lahaa oo loo diro inuu dilo ayaa madaxweynaha beegsan karaya oo saa ku dili karaya. Hadhow marka ma waxaad la soo istaagaysaan xabad habow ah baa madaxweynaha ku dhacday, mise xabad aan loo wadin baa ku dhacday, mise xabad baa ku baxsaday, mise qori baa ku baxsaday? Maxaa dadka u sheegi doontaan berito marka inta xabadi ku dhacdo uu sidaa ku dhinto ama dhaawac adag uu noqdo?
Maxaa dadka loo sheegaya? Waxa dadka lala soo hor istaagayo oo ina Sandheere iyo ninka madaarka hayste dhukurani maxay dadka la soo hor istaagaya? Bal hala isweydiiyo. Ila waxa la riday waa rasaas weeyaan. Kasoo tag hay-adaha naga tegaya, kasoo tag dhaqaalaha lagu weynayo, kasoo tag maanta amnigii Somaliland inuu khatar ku jiro, qof walba amnigii ka baxay, kasoo tag ganacsigii maalgashiga lagu waayay.
Injineer Cabdow, Injineer Cabdow, Injineer Cabdow, miyaan imika labadii inana yaree rasaasta ridaa le waa la xidhay, miyaanay ahayn macaltaliyihii ciidankaa haystay iyo sirdoonkoodiiba in lasoo taandheeyo, baaritaan halkaa ka dhaco?
Waxaas. Anigu waxaan aaminsanahay arrintan taliye in la xiro iyo inamadan in la xiro waxba badan ma keenayso. Inamadan amar bay qabeen, taliyaha amar buu qabay, amarkaasi madaxtooyadu ka soo baxay. Amarka ku saabsan in Madaxweyne Muuse mataqaana safarkiisa la khashkhashaado, in rasaas la rido, inaan loo ogolaan inuu meesha galo, meel buu ka soo baxay amarkaasi, madaxtooyadu ka soo baxay. Haddii ciladu halka ay taallo aan loo noqonaynin, waxba inamadan yaryar ee masaakiinta ah ee 150-ka dollar ku shaqeeya la ereeryanayo, ee marna waa la xira laleeyahay, marna waa la soo daaya laleeyahay, ee iyaga mataqaana yacni kabshul fidaaga noqday, kabshul fidaa waxaa weeye scapegoat-ka noqday, waxba ma tarayaan. Waxni amarka inamadani ku shaqaynaya halkuu ka yimid waa in la isweydiiyaa. Meel kale meesha hadal kale ma yaalo. Midda xigta baa idiin sheegaya, taariikhdan dib idinkugu celinaya. Jamaal Cabdinaasir waxaa lagu dilay rasaas sidaasoo kale dhacday baa lagu dilay, loo dhex raaciyay dilkiisii. Anwar Saadaat sidaasoo kale rasaas baa lagu dilay. Ninkii Soomaaliga ahaa ee la odhan jiray Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid sidaasoo kale, isagoo sidaasoo kale ciidankiisii booqanaya baa rasaas la riday, markaasaa xabad loo dhex raaciyo lagu dilay. Maxamed Nuur Galaal, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waa taqaanaan, hotel baa rasaasi ka dhacday, ciidanka NISA baa qolkiisa u galay oo dilay, oo execution style baa loo dilay, madaxa laga toogtay. Waa ninkii mataqaana shirka jaraa'id qaban jiray, dowladda Farmaajaa dishay. Anigu markaan fiiriyey amniga, markaan fiiriyey qaabka wax u dhaceen, markaan fiiriyey labada ciidan ee rasaas isku rida labaduba inay dowladda u taliso, oo Madaxweyne Muuse maanta amnigiisu inanka guriga ku ilaalinaya iyo inanka aeroboorka jooga labadaba dowladday ka tirsantahay, mushaar ka qaataan. Waxaan aaminsanahay rag ka tirsan wasiirada Somaliland inay doonayaan in Madaxweyne Muuse ay dilaan oo ay khaarajiyaan. Waxaan aaminsanahay meeshay u soo mari lahaayeenba inay u marayaan. Waxaan aaminsanahay safarkan madaxweynaha ee labada jeer buuqu ka dhacay, rasaasta la isku riday, in ay ka dambayso arrin ka weyn oo ah nin caan ah oo sida madaxweynaha kale in la dilo si dalku u dumo. Waxaan aaminsanahay ragga dalka duminaya inay ku qaateen lacag madaxeenna iyo caqligeenna iyo waxaan ku sheekayn karnaba ka tira badan inay ku qaateen, xilalna looga magacaabay dalal gudahooda. Waxaan aaminsanahay dalku inuu khatar ku jiro. Waxaan aaminsanahay amnigu inuu faraha ka baxay. Waxaan aaminsanahay Somaliland meesha kaliya laga dumin kara inay tahay ee mataqaanaa reeraha Somaliland in xabad la isugu dhiibo. Waxaan aaminsanahay xisbiga Waddani arrinka inuu ku guulaystay oo caawa tilaabadii ugu horreysa uu qaaday. Waxba ma aysan ahayn dadka reer Somaliland inay nabadda doonayaan oo dalkooda jecel yihiin. Waxaad ku ogaanaysaan teeraa xaflad ku qabsanaya Hargeysa gudaheeda, weliba lacag la siinaya oo leeyahay adeer dhereg, lacag qaado, filimo soo duub, waxaa doonto soo duubo, annagaa kaa daawanayna, bal horta nabad dalkeenna nabadda noo joog. Laakiin in arrinkan la sameeyo waa arrin weyn weeyaan. Waxyaabaha kale taariikhda dib aan idiin celiyo. Madaxweyne Muuse ma ahan siyaasiga ugu horreeyay rasaas lala dhaco. Axmed Siilaan yaa ka horreeyay, Allah u naxariisto. Xisbiga Kulmiye waa tii lagu weeraray, mataqaanaa golaha xisbiga ee xarunta xisbiga waa tii lagu weeraray 2009-kii 10-kii inta ahayd ma xasuusto. Waa la dili gaaray, rasaastu way sigtay.
Ha balikaada.
Raggii madaxda
Injineer Cabdow, waa qolka shaashada yar garaacayna, waxay hoosta joogay shaashada garaaci karayo garaaca, waxbuu soo qorqoraya ilmaad reeya.
Shaashada garaaca waa lasku qoladii sakaraadka ku jirtay. Marka 2008, 2009-kiina ahayd ayaan rajeynaya. Marka Siilaanyo markii la xabadaynaya rag badan baa sigtay weligaa. Rag waxaa jira imika anigu aan ka shakisanahay in la dilay. Cali Maarshaal baa ka mid ahaa, ninkii Kanada ka imaan jiray ee mataqaan aadka u qiimaha badnaa, dhaqaalayahanka ahaa. Yani Cali Maarshaal waad xusuusataan, ee idaacaddii waa beri sameeyey. Ninkaa in la dilay baan u malaynaya anugu, oo la khaarijiyey baan u malaynaya. Rag badan baa kamiyarkii Xuseen Cabdiqaadir Caydiid.
Kiimikaa lagu dilay Marshaal kiimikaa lagu dilay inaad isaga.
Ha, Cabdiqaadir may shil gaari buu ku dhintay. Cabdiqaadir Caydiid waa taqaanaa, ninkii isaguna
Gaariga waa been, adeer.
Mataqaanaa.
Dhexdooda.
Shilka ha shilka gaarigaa, shil gaariga ku dhintay. Waxaan u malaynayaa shilka gaariga laftiisa waan ka xisana. War waxaad ogaataan, war dalka khatar buu ku jiraa. Nimankan wada dhukuran dalka ha laga qabto. Maanta wixii ka dambeeya dalka wax laga qabto. Nimankan waa niman baa intooda badan baasboor haysta, waa niman lacag ku qaata dalka inay dumiyaan, waa niman cid kasta oo dalka neceb la soo shiray. Ma jiraan qof dalka neceb oo aana la shirin, ma jiraan qof dalka neceb oo aana dalka soo gelin, ma jiraan. Sirdoonkii NISA ayaa maanta Hargeysa buuxa. Waxaa laga yaabaa kuwa xabadaha maanta ridaya in ay NISA soo adeegsadeen baa laga yaabaa.
Injineerow, hal su-aal iga jawaab. Anigu markaan xukuumaddeena eego, bal hadda hadalka su-aashaan ku weydiinaya dhegeyso. Markaan xukuumaddeena eego, nimanka wasiirada ah, waxaad moodaa markay hadlaan inaanay shaqadanay hayaanba waxba aanay kala socon oo kale ayaa kaaga soo baxaysa, oo aad moodo maamulka iyo shaqadaniba in qof keliya ama dad gaar ay gacanta ku hayaan. Arrin saasoo kale mayla dareemaysaa, ilmaad areeya?
Wasiiradu saa uma hadlaan, Caabi. Wasiiradana waxay ula hadlayaan sidii inay yihiin dad dalkaba aan wax warwara aan ka qabin, dalka burburkiisa sida rag sugayoo kale u hadlayaan. Hadal kasta oo ay hadlaan cunfi baa ku jira, tilaabo kasta oo ay qaadaan cunfi baa ku jira. Waa niman cunfi ka shaqaynaya iyo dad isku dir iyo dhibaato ka shaqaynaya weeyaan. Waxaad moodaa ninka imika wasaaradda arrimaha gudaha haya iyo kan haya mataqaanaa madaarka haya, waxaad moodaa rag tigirkii diyaaraddu ay u go'an tahay oo mar kasta xoogga saa yacni sugila Somaliland goortay dumaysa oo ay ka tegi doonaan. Anigu marka waxaan soo jeedinayaa culamaa udiinka, aqoon-yahanka, baarlamaanka labada gole, golaha guurtida, waa in mooshinno laga keenaa dowladdan. Madaxweynaha waa in xilka xayuubin laga keenaa, mataqaanaa bahalka wasiirada sidaasoo kale waa in xilka xayuubin laga keenaa.
Injineerow, Su-aal ma ku weydiiya inaad
Haa walaa.
Baarlamaankii, guurtidii, wixii kale goormaa kuugu dambeysay inaad halkay joogeen? Goormaa hadalkoogii iyo waxqabashadoodii inoogu dambeysay kuwan aad leedahay wax ka keenaan?
In adeer hortay waxaa jirtaa laba arrimood baa jirta. Dadka Somaliland inta badan waa dad aad u samar badan, laakiin waxaa laga yaabaa, yani waxaa jirta marmarka qaar fariin kugu soo dhacda oo dareen weyn kuwii ka horreeyey ku gelisa. Arrinkani marka waxaan rajeynaya inuu noqdo arrin dad badan dareen geliya, dad badanoo islahaa maaragtay dadkani aqoon la'aan baa haysa iyo waa cusub yihiin iyo wax noocaas ah, arrin fariin bixisa inay noqoto. Arrinkan inuu noqdo arrin dadka reer Somaliland ay ku qancaan in nimankan ay yihiin niman dalka duminaya. Fariinta noocaasi hadday si fiican dadka shacabkaa u gasho iyo dadka mataqaanaa waaweyn hadday u gasho, ee waxa ugu yara la samayn kara waxa weeye madaxweynaha iyo tiimkiisa in ciriiri la saaro. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah in salaadiintii caloosha shaqaystayaashaha mataqaanaa lala hadlo, oo kuwa imika aad sidii dhifiq u caytamaya, qaar baa isku bedela dhifiq isku bedela, sidii dhifiq u caytamaya marba qof reer kalaa caynaya. Muhiimaddu marka waxay tahay waxyaabahaas oo dhan baa jira. Dad badan bay arrinkan dareen geliyey. Somaliland nin kasta oo u naxayo wax ka qabanaya, ciddii wax ku qabanaysa halala xiriiro, laakiin dalku badbaado u baahan yahay, dadkuna badbaado u baahan yahay. Haddii sanadkan imika soo socda ama labada bilood ee soo socota dadka dagaal sokeeya aan laga ridin, nasiib bay leedahay. Anigu waxay ila tahay nimankan 90% muddo waqti dhow dadka dagaal sokeeya ka riday. Iminka banaanbax baa la balamiyey, waxa banaanbaxaas uu ku dambayn doona Ilaahay baa og, amnigiisu suu noqon doona Ilaahay baa og, maxaa ka dhici doona Ilaahay baa og, waxaasuna Ilaahay baa la socda. Isla dowladda laftigeeda iyo nisadii waddanka joogtay baa laga yaabaa banaanbaxa inay rasaas ku ridaan oo dad ku dhintaan oo halkaa dhibaata ka bilaabato. Somalilandna waa idiin sheegayo, cid ka duminaysa dibad, cadow dibadda intuu uga soo duulo cagta marinayaa ma jiro, laakiin gudaha laga duminayaa, innagaa laysku keen duminayaa. Somalilandna waxaa lagu duminayaa Garxajis iyo Habar Awal baa lagu duminayaa, labadaasaa lagu duminaya. Waxay yani raggii dumin lahaana waa la diyaarsaday. Labada qolaba raggii waxaan samayn lahaa, mashruucaan kicin lahaa, labadaba waa la diyaariyey. Ciddii qaban lahayd laakiin way aamusan tahay.
Maantoo kale culimaaudiinka iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatadu inay inta isku yimaadaan nimankan gacmahooda hala qabto. War dowladdan Ciro gacanteeda qabta. War xisbiga Ciro gacantiisa qabta.
Aad baad Aad baad u mahadsantahay, waa kugu soo noqon.
War Xirsigaab gacantiisa qabta.
Meesha one minute.
Aad baad mahadsantahay, waa kugu soo noqonaya. Xogogaal iyo Iimaan yaa soo horreeyey yaa?
Intaasoo dhan anaa ka soo horreeye.
Wallah, ku soco markaa oo dee marka dambe idinku soo wada celinaya inaad dad badanna gistigu kusoo jiraayo daqiiqa laba laba daqiiqo kusoo kooba.
Waar anigu one minute baan islahaa ku socoe, bal waaye soo Waa degdegay inaad er ku soco waaye, qof kale soo qabso.
Ninkaa ku xiginaadeen. Miyaad degdegaysa? Dee u daa inaad ma u dayn karaysaa daqiiqad isnaa kusoo kooba haddaad Ku soco inaad.
Si si.
Waar aniga inaad hadalkaygu ma badna, wuxuun baan arkayay misleading lagu sameynayay dadkoo la lahaa madaxweynuhu meeshan ciidan buu la galay oo laga dhigaya sidii wax dee ciidan iyo magaranaysa meeshan wax lala galay, laakiin dee wasiirka warfaafinta warkiisa wuu caddeeyey. Arrinkana arrin laga soo baaraandegay oo ma garanaysaa go'aankani iyo xukunkani meel fog buu ka yimid, oo kole waxaan aaminsan inuu madaxtooyada ka yimid, waayo wasiirku saddex qodob buu inoo sheegay. Caabiyow, wuxuu yidhi waxa is-afdhaafay buu yidhi dadkii la socday madaxweynaha iyo ilaaladii, hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay, madaarka ayaa is-afdhaafay, oo dee macnaheedu tahay dadkan la socda madaxweynaha kaa hadhaan dee. Taasina de waxay muxuu ahaaye sharci u leeyihiin maa, wuxuun bay ahayd inuu dadkana baadhaan. Madaxweynaha halka lagu joojiyo waa checkpointiga ugu horeeyaba, albaabka ugu horreeya lagu joojiyey. Taana de xaq umay lahayn madaxweyne hadday dad la soconayaan iyo haddii kaleba, waa inuu ciidanku de waajibaadkiisu guto oo uu baadho baabuurtanoo dee magaranaysaa muxuu ahaaye ay socdaan. Horta markaa taasi waxa weeyaan ciidan baa is afdhaafay, horta dee meesha kuma jirto, waa waxyaabaha kolley wasiirku siduu u hadlayay. Qodobka labaad ee uu sheegay waxay ahayd madaxweynuhu safaradiisa ma soo sheego. Madaxweynuhu dee madaarka ma meelu waxa weeye ma madaarka ma agency markaa diyaarad tikidhka diyaarad laga goosanayaaba, taasina dee wuxuu xaq u leeyahay maaha. Qodobka saddexaad ee uu sheegana wuxuu ahaa inuu mayg u qaatay oo uu yidhi madaxweynayaashii horeba, egata, madaxweynayaashii horeba waxa weeye way soo sheegaanoo dee ma garanaysa, isagoo madaxweynayaashii hore ammaan ma garanaysa kala duldhacaya oo madaxweynahan iminka waxaana ay ku dhaceen muxuu ahaaye ka dhigaya inuu madaxweynahani dee qas mar walba oo uu dhoofayo madaarka la yimaado. Taasina waxay ku cadaynaysaa inaadan in waxani wax meel fog ka yimid uu yahay. Kolle anu de la yaabi maayo.
Inaadan qof adaa ku haysto, qof haddeer hadlayey wuxuu sheegay inuu madaxweynehennii hore maalin ka hor, soo maanta may dhicin arrintu, shalay iyo dor had goor ahayd mooyaane, usii sheegayba xukuumadda oo usii gudbiyey oo arrinkaasaan waxba ka jirin.
Inaadan waxay ugu tala inaadan waxay ugu talagaleen bay ahayd. Sheekaduna sheeko ciidan may ahayne, ciidankan madaxweynahana caabiyo saad horeba u sheegtay wixii dee dheeraad ahaa waa laga soo celiyey, wuxuu dastuur ku ogolaa baanu madaxweynuhu. Marka inaan waxaan waa wax iska badheera, waa waxaynu maalin walba arkayno. Shalay toban markii xukuumaddani qabsatay baynu garanaynaa dadkii Somaliland af iyo adin buu wax ku yeelayay inay dalka soo galeen. Wixii ugu dambeeyey meesha socday wuxuu ahaa teer uu ahaa, iyadoo ciidankii xataa dee magaalada tiktokiyada soo duubayeen in niyadjabka ka muuqday iyo dee aad arkaysay moogta. Marka inaan waxaan waxa weeyaanuun reer Somaliland inaad way eeg waxa laynagu wadaa inaynu Somaliland baa laynaga didinayaa, meeshanaa sawir xun laga bixinayaa, inaynu inagu isqabsanaabaa la doonayaa, in Somaliland tani burburtaa la rabaa. Inaad taalaa inoo taala kulli rag waaweyn odayaalana meesha way joogaan.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Marka aad baan idin salaam inaad
Ku socon ninka xakulisiiyo, dabeetana Xogogaal, dabeetana Iimaan, ha dabeetana ninkan ka hooseeya Xogogaal baa leh ee iminka.
Anuu kama hadlaya wixii dhacaye, laakiin wixii laga faa'iiday maanta ka hadlaya, saacadihii lasoo dhaafay wixii dhacay.
Haye, ku soco.
Faa'iiday maanta Somaliland ka faa'iiday. Hadda dhegeysa, shan wadan maanta Somaliland caawa Somaliland way ka diyaarado way ka mamnuuceen muddo ku meel gaadha. Waa Ethiopia, waa Imaaraat, waa Ingiriis, waa Maraykan. Intaas way ka mamnuuceen Somaliland. Amni madaarkii Hargeysa amni kama jira bay yidhahdeen. Ee saac maalmo kusoo gaadha hoodee ammaanka la hubinayo ha maqnaan diyaaradahaas iyayna tegin. Dad Maraykan iyo dad carabaad iyana ka dhaadhinaca reer galbeedka. Jariiradaha caawa waxay naga qorayaa New York Times hadday arrinta halka gaadhi maanta oo keliya ninka been moodayuna ayaa Twitterka gala. Daily Nation jariirada ka soo baxda Maraykan ee Ingiriiska lana ka soo baxda, jaraadka Israa'iil ka soo baxay yaxyaala nacdood ilaa dowladda taageera. Ka waran saameyntay Somaliland waxaad ku keenayso samcad dhaqaale intay hoos inoo reysaa maanta? Miisaan ku darso Hargeysa maanta caawata ka taagan, Hargeysa caawa waxa ka taagan is-aamin la'aan.
Dhakhtarka inay saldhiggii Aadashiine, ninka garanaya garanaya, Jigjeer, Daloodho, hareerahooga oo dhan waa la wada joogaa. Halkan dhaadhaca jeelkii Hargeysa rag baa joogo la sheegaya. War maxaan ka faa'iidnay? Ninka ta sameeyey ee reer Somaliland maanta ee xukuumadda u dabadhaqayow, ee xukuumadda u durbaatumayow, isweydiiyo maanta maxaad ka faa'iiday? Caawa Hargeysa hooyadii inankeega ee ku goblantay ee asayda ku qaaday, caawa Hargeysa maxay ku seexanaysaa? Sharaftay 34 sano u soo sabraysay ay soo dhisdhisaysay, caawa maxay kaga seexanaysaa? Bal isweydiiya. Waa idin salaamaya, salaamullah.
Ma qaataa caafiya?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la iga soo horreeyey.
Imaan baa iga horreysay miyaa walaal? Adaa iga horreeyay walaal.
Haa, hay, waan salaamaya dhammaantiin.
Ha Ha, xogogaalma jooga soo maaha?
Miyuu iga soo horreeyey Xogagaal? Wuu joogaaye. Kolley dee wuu ku jiraa.
Hadduu mashquul yahay ku soco.
Haa, kolley muu soo bixin. Hore aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba. Dee saaka wixii ka dhacay Somaliland gudaheeda, weliba madaarkii Cigaal International, dee waynu arkayna waana soo
Imika caawa waxaa laga sheegayaa, anigu ma garanayo dee kole wax laga baqdin qabay, eriyadii madaxtooyada halkii laga furay xafiiska cusbaaye Wadani, dhulkii oo dhan ciidamaa lagu daadiyay caawa. Ku soco.
Aniga anigu ciidan la
Ka baxeen caabiyow, waa laga qaaday caabiyow, waa laga qaaday, way baqeen, waa laga qaaday.
Aa ciidankaa la daadiyay iyo waxaa waxba ka garan maynee. Niyow dalkii khalkhal buu ku jiraa. Horta Allaha inoo sahlo. Xaaladdu dee waxa weeyaan dalkeenna sidii cadowga ugu talagalay baa ayaa ifafaalihiisa soo muuqmuuqdaa. Wixii maanta ka dhacay dee madaarka maxaa dhahday Cigaalna, dee waxay ahayd arrin aad u foolxun bay ahayd. Waxaan loo dul qaadan karin bay ahayd. Wax Somaliland iyo maxaan dhahdaayey cid kasta oo dan ka lahayd baa maxaan dhahday dee dib u fadhiisanayo carqalad ku noqonaya bay ahayd. Horta alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadnaqayaa maanta haddii aan laga soo qaadin halkaa meyd oo aanay madaxweynaheenii hore Madaxweyne Muuse Biixi ama dhaawiciisa ama dhimashadiisa horta halkaa laga soo qaadin, oo dee Somaliland rogmashadeedii bay noqon lahayd. Waayo waxa weeyaan dee waa nin maxaan idhaahdaaye dalkan madax ka soo noqday, saameyn leh. Dee maanta ma garanayo dee meeshan bilaaya iswada dhex gaaba gurdaynayso inamadan yaryaree dee rasaasta la yaacaya ee meel walba la dhigay. Waa dee inamadii Farmaajo soo tababartay eedun garanaysaane laga keenay meeshii la odhan jiray Alateria. Markaa mar hadday dee ciidamadii Farmaajo soo tababartay iyo sirdoonkiisii iyo bilaayo dhani isdhex yaacayso oo aad garanaysaan oo dee sire iyo balaayo iyo kamarado laga duubay laga wada hayo oo dee amar fulinaya, dee horta waddankeennii Allaha u gargaara baan anigu leeyahay. Dhibaato ma doonayno dee inuu waddankeenu galo. Waxaa khaladka ah ee dhacay tilmaamayaaluun baynu ka ahaanaynaa. Runtii waxa weeyaan innaga lafteennuna yaynaan waa laysdilayaa iyo de waa inta la doonayo. Haddaynu meelahan kaga dhawaaqno waa laysdilayaa iyo dee waa la burburayaa iyo lasii wada joogi maayo. Waa inta la doonaya bay loo samaysan yahay bay meeshaba loo joogay ee dadka waxaa samaynayaa ay u abaabulan yihiin baaba intaaba ah. Marka waxaan leeyahay cadow cama baan leeyahay. Alxamdulilah, mar haddii maanta aan dhaawac iyo dhimasho toona meesha laga soo qaadina wixii ay ahaayeen xabado kor loo riday, dee waxaan leeyahay in ha laga waantoomo wixii dambe. Un xukuumaddanna eedeeda iyadaa dhalada loo saarayaa, iyadaa qaadanaysa, iyadaana ka shaqaynaysa fadqalalada maxaan idhahdaa Somaliland iyo xasiloonaanteeda iyo horumarkeeda iyo sidii masiirka Somaliland looga midho dhalin lahaa oo dadkii noo soo socday iyo kuwiina danaynayay dib u fadhiisi bay ku noqonaysaa. Waxaasoo dhanna xukuumaddu iyadaa tuurta ku qaadanaysa. Awalba dee waa laga shakisanaayo, waxaa lalahaa maxaan idhahdaaye dee dad bay gacansaar la leeyihiin, dee waa kuwaa soo baxbaxaya gacansaaradii. Marka waxaanu leenahay waa reer Somalilandow, war aynu dalkeenna ilaashano, dalkeenna aynu ilaashano. Waxa weeyaan saaka dee waxaan maqlayay nimanbaa meesha waa arkayay dee niman bacbacle horta waa la xidhxidhay baa lalahaa, laba ninoo dee meesha rasaas ridi. Dee labadaa nin baadhitaan adag ha lagu sameeyo haddii aanay xukuumaddu raalli ka ahayn oo lala qabin waxaa oon loo wada abuurnayn oo loo wada dhisnayn oo laysku wada ogeyn in la dumiyo Somaliland. Waxa weeye nimankii maanta sumcad xumada intaa leeg inoo soo jiiday ee madaxda halkaa ku rasaaseeyey, aan xil iyo xoolotoonna inoo haynin ee dhulkooda iska marayay.
Waxa weeyaan khalkhalgelin Somaliland lagu khalkhalgelinaya bay ahayd, sumcad xumo Somaliland loo samaynaya bay ahayd, masiirkii Somaliland oo lagu ciyaaray bay ahayd. Dadkaa wixii waxaan ku kalifay iyo ciddii ka dambeysay iyo sababtay waxaan u sameeyeen waa in, maxaan idhaahdayey, dee garsoorka iyo maxkamaduhu waa inay de sharciga mariyaan, sharciga waa inay mariyaan, ma garateen? Marka waxa weeyaan waan arkaya dad kale oo meelahan dee iyaguna si kale u hadlaya oo doonaya dee dembigii dhacay iyo ciddii lahayd in laga duwo oo la yidhaahdo madaxweynuhu muu soo codsanin inuu, maxaan idhahdaaye, dee madaarka imanayo, maxaan idhahdaaye, sidan sidan. War waxaa looma baahnay. Madaxweynuhu dee xilinoomuu haynin. Waxa weeye waa nin shacaba, waa nin xil dalka ka soo qabtay, shacabkaa madaarka ka dhoofaya unbuu ka mid ahaa. Sharaf gaara buu laakiin mudan yahay oo in la ilaaliyo madaxdii ka horreysayba sidii loo ilaalin jiray sharaftooda iyo nin kastoo xil ka soo qabta waddanka siduu u shafran yahay in loo sharfo ayay ahayd. Laakiin in maanta halkaa, maxaan dhahday, lagu talagalo in la dilo, rasaas lagu rido, war waxa weeyaan niyo waa khalad weeyaan, khalad weyn weeyaan. Dee mana lana wada qaybsan maayo wixii halkaa ka dhacay. Xukuumadda iyadaa dhalada ku qaadanaysa, weliba yaana aflagaadooyina lagu darin. Waan arkayay ninkii haystay madaarka oo kaleyle isaguna wax ka hadhadlaya. Marka waxa weeyaan dee khaladkii haddii lagu sii indhacadaado xitaa aan laga garaabin, dee duminta Somaliland baa laga shaqeynaya. Si ah lagu ogaado shacabka reer Somaliland ow aynu Somalilandnimada ilaashano. Bilaayo iyo baas baa meeshan isdhexgaaba gurdaynaya, dad laynagu soo darsaday baa jira, kuwaa rasaasta ridayay hadday doonaan waa kuwii lagu soo tababaray meeshii la odhan jiray Farmaajo.
Waxay gashanaayeen dareyskii dadka maaragtay ka waxridayey, dareyskii dadka jeelka loogu talagalay, waa kuwii Eritrea laga keenay oo
Iimaanay, maxaa la beelagubaay, sug sug, imika adigana waa ku siinaya, dad aan hadli baa jiray.
Marka inaad aad baan islaamaya, Ilaahay hayna badbaadiyo, Ilaahay hayna badbaadiyo.
War caabiyo, waan ku salaamay. Ma dad fikirkiina ka duwani ma hadli karaan sawa?
Inaadan waa hadlaysaa ee sug, waa lagaa soo horreeyay inaad
Xagga hoose ka caytamay sadiga xagga hoose ka caytamayay ee dadka caayay.
Beelagubaay, war baryar suga inaadeer, waa xogogaal ma joogtaa?
Goormaan caytamay? Isoo qababaan soo qoray, goormaan caytamay?
Xogaal
Ilaahay
Inaadeer, bal muud yar gala inaadeer. Horta maxaa anaa idin siinaya, waxaan kuri muud yar gala. Xogogaal ma joogtaa? Xogogaal markaa ku soco inaadeer. Ha, ma joogtaa? Ku soco, dabeetana waxaa kugu xiga ninka iimaan ka hooseeye.
Waan ku socdaa miya? Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa inaadeer. Kolley waan yaro mashquulsanaa anigu, marka hadalkii injineerkana wax baan ka maqlayay, hadalka iibaanayay marka u dambeeyeyna waan maqlayay, intii kale baan maqlayn. Marka dee wixii maanta dhacay kolley dee waa laga wada dharagsan yahay. Sumcad darro iyo dee wax fool xun oo waddankeennii kusoo biiray ayaa dhacday. Dadka intii aqliga lehee dee la socotay siday wax u socdaanna dee kolley way filayeen, waxaayo wax ka darana waan filaynaayo. Xukuumaddeennii dee iyadaa garaacaysaba dee albaabadii waddankeena dhibaatada usoo jiidayey. Dee innagu awal waxaynu arki jirnay xukuumad shacabka dee amba ha yaraata amba ha badnaata, dee waxbaa ka dhaca dadka bini'aadanka ah, qalad iyo toos, khilaafyaa dhici jiray, dad baa islayn jiray, dee dowlad baa xallin jirta oo aynu lahayn moogto. Marka iminka waxaad moodaaba dee inay iyagiibaaba dee garaacayaba dee albaabadii dee waddankeenii sumcad darrada iyo amni darradaba usoo jiidayey. Injineerkii wax fara badan buu idiin taabto oo kolley qofkii wax fahmaya dee xaqiiqada fartu saaray. Dee marka anigu in badan waanu ka hadalnay waxaan socdaa, waanay soo socotaa inaadeer. Haddaad moodaysin inay joogsanayso, waanay soo socotaayoo tu ka daran baa dhici doonta. Madaxweynahan kolkii saddexaad weeyaan ee dhibaatadu ka dhacday. Mar aqalkiisa lagu doontay oo askartiisa lagu qabsaday. Madaxweynuhu askar gaaruu sharci u leeyahay. Wuxuu doonana haddana wuu dalban karaa haddii isagu amni darro uu dareemo, xaq buu u leeyahay. Su-aasha la isweydiinayaa ma tahay ee muhiimka ee qofka bini'aadanka ee maanta dambabasaya arrintii meesha ka dhacday amase waxa weeye go'a saaraya oo u xil qarinaya xukuumaddeen, sidii inaan mar dhaweyd halkan ka hadlayo Cabdiraxmaan ugu qornaa, Muuse Bixima looga baqaya?
Bay u leedahay dowladdu dee inay amniga waddanka ilaaliso oo ay koontaroorto, laakiin shakhsi looga baqayo inuu waddankiisa waxyeelo ma yahay maaha. Intaasoo dhibaataa dhacday isagoo xil hayo dowladdiisii iyo awooddii waddankan gacanta ku haya. Sagaal waxa waxaan ka daran baa la sameeyey oo mucaaradku ay maleegeen. Nin siyaasiya muu xidhin, dagaalka muu qaadin. Dee wixii waddanka ka dhacay waynuu soo wada taagnay. Muuse dee amni darro loogama baqayo. Rag badan iminka laba saddex qof oo taliyihii booliisku uu ku jiro waxay sabab uga dhigeen arrintaasi madaxweynuhu muu soo sheegin. Ilama aha inaanu soo sheegin, laakiin haddaanu soo sheegin, marka la yidhaha madaxweynihii baa baxayoo nu wadnaaye, dee istaafkiisii ay dhulka ku daateen ee istaageen ee u sheegeen dee meeshii laga gelay airportka, dee inay qacmo furan kusoo dhaweeyaan bay ahayn, inay mormaanba may hayn oo muranba kuma jiraba. Muuse nin waddankiisa looga baqayo ma aha. Mar istaafkiisii baa lagu toontay, mar kale iyagoo sidanoo kale safar uu socdo baabuur baaba la doonaya in la jiidhsiiyaba. Taraaskii meesha marka la dabagalay arrintii halkay ka timiday madaxtooyaday ku aroortay. Marka waxba yaan daaha laynoo saarine, ilma adeerayaal, dalkan innakaale shacabka reer Somaliland waa lagu celceliyaa, lagu celceliyaa, lagu celceliyaa. Xukuumaddaasi intay taagan tahayna maalinba maalinta ka dambaysa waxay naga naxiya sumcad darro fara badan oo sharaftii waddankeenna iyo dadkeennaba waxa weeye dhaawac weyn ku keenaysa ayaa imanaysa. De markaa waxyaalo waaweyn oo intan ka waaweyn intaana inoo iman, dee hala foojignaado oo waxa weeye qofkii wax kale ku difaaci kari waaya dee hadalkooga ha isku raacaan oo waxa weeye barakshal ha saaraan dowladdani waxay samaynayso. Difaacaanay ka mid tahay in waxa weeye dadkeennu ay isku rayi noqdaan oo waxa weeye qarankeenna ay difaacaan. Aad bay muhiim u tahay. Wax kaloo meeshan yaallaa ma jiro. Dadka badidiisu qaar badan baa yaacyaacaya oo qabiil bay ku aanaynayaan. Xukuumaddani qabiil ma aha. Arrinta la doonayaana waa in qabiil lagu aanayo, la kala safto oo sharafteenna iyo waddankeennaba uu baaba'o sumcadiisu. Marka xukuumaddan cid kale u shaqaynaysaa, qarankii Somaliland uma shaqaynayso. Marka waxay u baahan tahay afti shacab oo midaysan oo barakshal xoog leh saarta. Wax kaloo meeshan yaallaa ma jiro. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Ha ku soco inaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wal mar aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Caabina aad baan u salaamaya, dhammaan asxaabta hoos waan salaamaya. Warnimada horta barnaamijka waan dhegeystay. Caabina barnaamij wanaagsan buu soo dhigo, waa ninka ugu dhacdhacsana dee arrinta Somaliland lagu karkariyo meelaha markay xasaasiga marayso. Marka waan kugu hambalyanaya, waayo meel kasta marka soo martay dee buuq iyo qaylaa ka socota. Waxa weeye horta maanta wixii ka dhacay madaarka waa la wada ogyahay. Marka dee iskuus noqon mayso. Marka dee Ilaahay bayna dilaye ni horta iskuus noqon mayso. Madaxweynaha maanta, madaxweynahaas madaxweynihii Somaliland buu ahaa ee hore. Madaxweyne aad u sharaf badan baa nin looga baqayo dalkan inuu wax ku samayn karo in yarna Allah fartaa cideena haatee ma jiro. Horta taa aynu horta ka xariiqno. Horta amni musabixu looga baqi maayo iyo inuu wadankaa wax ku sameeyo, laakiin waxaad moodaa niyow dowladdan cusubi inay iyadu eelkaba dhigayso. Yacni muhiimadda waxa weeye eelkan waxa yaa dhig dowladda iyadaaba dhigaysaba. Marka ciidamadan madaxweynuhu haysto dee waa dowladda ka mas-uula, dastuurka qaranka siiye, dastuurkay ku qoran tahay. Mushaarka iyagaa bixiya, wax walba iyagaa bixiya. Dee dastuurkana se wax iyagu shaqo ku leeyihin maaha, dee dastuurka Somaliland la dhigtay baa siiya. Warnimo u gar Ilaahay bay taqaanaaye, garna laba nin kama wada qoslise. Waxaan leeyahay warniyow xukuumaddan nooc xukuumaddan waa fashil. Fashil waxay ku tahay wasiirkii baa
Su'aalaan ku weydiiyo, su'aalaan ku weydiiya inaadeen. Tirada waxaan arkay haddaanan khaldanayn, waa markii labaad baan maraya madaxweyne isagoo airportka ka dhoofaya. Maalintii horena waxaa ka dhacay saasoo kale, qashashaad baa ka dhacday, inkastoon kor loo qaadin waan xabadi ka dhicin. Waa maxay dhibaatadan dhacaysa? Maxaa lagu yidhaahdaa marka ama madaxweynihii hore iyo xukuumaddu waa maxay? Ila marka kaleba waa kuwa madaxtooyada wada joogo, waa kuwa maqaalada ku wada waa maxay arrintaas? Waa maxaa jira?
Niyow arrintaasi laba midun bay noqonaysaa niyow, inaan waddankan dad gacan kale waddankan gacanta ku hayso oo gacan kale ay jirto oo innaga inaga qarsoon. Horta taas waa mid aan hoos ka xariiqno.
Waayo waxaa jirta, waxaa laga yaabaa inay gacan aynan ogeynba meesha ku jirtaba, oo madaxweynaha isaga laftigiisa loo dan leeyahay, oo la rabo bal in xabad la tuuro ee ku dhacdo oo ogaan qofkan hoosta ka tuuro xabadii. Bal maanta xabadda see ku hadday ku dhici lahayd, caawa halkaa ma fadhihi lahayn? Haddii bal dar alla ugu dhici lahayd, ama ay niman Hindi baa dusha sare saarnaayo meesha airportka sameynaya, niman Hindi waxaa war waxa halkaa taagdan waa Hindi bay ahaa, niman Hindi iyo Bakistani waxa ahayn mooye. Marka yacni xabadaas hadday ku dhici lahayd madaxweynaha ka war, yacni ma caawa halkaa maynaan fadhin. Markaa inaad garilaha bay taqaanaa waxa weeye
Caawa sida looga hadlayo iyo caalamka sii u gaadhay, haddii isaga ku dhacdo
Caawa bal caawa maxaa nagu dhici lahaa?
may Inamadii rasaasta ridayay haddii mid kamida ku dhacde, dee tii witer gaari iyo way kasii darnaan lahayd. Caawa waxaan haystaa
Airportkaas caawa xurmi lahaa, berrina diyaarad kama soo degteen. Yacni nimankan dowladdan haysta, nimayow, nimankan meeshan haysta, war iyagiibaa mucaaradnimo isugu filan. Maxaynu nidhaahnaa? War waxaa ka daaya, war ka daaya, war dhibaatadan waddanka aad ku haysan ka daaya, war idinka guri quraarada ku jire.
Okay, waaye hal su-aal. Ila caqli baynu leenahay, ummad baynu nahay. Waxaa jira dad waxbartay, wax dad jirta, wax dad intelligent oo waxaanay shaqadooda tahay oo yaqaana oo naga aqoon badan oo waxaan kasoo shaqeeyo khibrad leh oo waddanka ku nool oo muwaadiniina. Ma waxay ka tahay markaynu waxaan eegno gacmo kale ayaa ku dhex jira xukuumaddii oo aanay isogeyn oo majarafadda meel kale u tuuraya, mise aqoon darra meesha jirta?
Niyo horta aqoon darra ma jirto. Aqoon darra waxaanay ku jirin Teero oo aynu ogeyn wuxuu ka sameeyey Laascaanood oo shubayay ee been iyo propaganda ayay intay gacanta soo qabteen bay halkay hoos u dhigi lahaayeen uu soo galo waddanka joogo inuu waddankiisa dhinaca ka ahaado soo maa. Yacni isagiiba waxaa loo sameeyey propaganda iyo waxaa loo sameeyey waxaanu ahayn. Marka dadka markay weydiisan waxay ka odhanayaan dee Soomaaliya way laga cafiyaa dadka yimaadaba. Dee maxaa loo cafiyaya kuwii yimise kuwa hoosta jooga? Mustafa Qodax yaa arkay inaa ninkii la odhan jiray Baylo oo dowladda ku jira mooye yaa arkay dad la bagambagaandho loo abuuraya yaa arkay? Ma jirto. Yacni dowladdani nimiyow waxa dowladda waxaa jirta caadiyow runtiinu sheegaynaa caawa annaga dowladda la shaqaynay, annaga dowladda og. Warniyow waxa weeye meeshan waxaa ku jira gacmo shisheeye. Reer Somaliland baa la doonaya inay isku dhacaan, reer Somaliland baa la doonaya inaa beelo beelo laisku dhufto, reer Somaliland baa la doonaya inay Garxaji isku laayaan iyo Habarawal, kadibna Somaliland bartaa ku burburto. War dad baa anagu dad baa gacan kale ku jirta meeshan, dad baa doonaya inay dadka isku dhuftaan. Somaliland waxaa doonaya inaa la islaayo. Warniyow anagu waxaanay dadkii reer Somaliland ku dhashay ee intaa kusoo laakada wax kusoo bartay, ka yeeli mayno inan yaroo intuu yimaado meel yidhaaha waxaan ka riday Somaliland baabiinaya. Ka yeeli mayno. Waxaan leenahay yaa arkay nimankii baarlamaanka oo hadlaya? Yaa arkay nimankii guurta oo hadlaya? Wixiiba jeebada lagu shubtay. War meeshan balaaya ka soo socotay, wax weyn baa soo socda, ma maqasheen? Wax weyn baa soo socday, wax weyn baa soo socdee. Dalkeennan aynu isku duubnaano oo aynu mudaharaadno, aynu kacno, aynu dadka nidhaahno war jooga. Nimanka niman ka jilicsan markay runta markay tagto niman ka jilicsan ma jiraan. Run baa idiin sheegaya. War nimankaas Saylac, nimankaas Saylac maalin la odhanayay hoo, maalin la odhanaya maya, noodaa haya weeyi. Marka nimanka wax ka jilicsan ma jiraane, runta markay gaadhaan wallaahi fita jir bay leekaanayaana. Waxa weeye mudaharaada siidhigay qaateen soo qaata, runta u sheega. Madaxweynahana 100% waa laga khaldan yahay. Waayo waxaan leenahay annagu ku hadlina afka shacabka Somaliland ee xalaashan, waxaan leenahay aan xukuumad iyo macaarad midnaba ahayn, waxaan leenahay war waxa aad samaynaysaan waa khalad 100%. Qof kasta soo qabta waan u sheegaya. War ciidamadan waayo ciidamadan rasaasiye waa boolis.
Aad baad u mahadsantahay inaad in badan baa la saarnaaday, waa kugu soo celinaya inaad waa mahadsantahay, waan fahmay fikirkaaga. Gaabishow ka soo bax, dabeetana waxaa ku xiga Fogaan Arag Beelaguba haddii hadlayso, dabeetana ninka la yidhaahdo Allah mustacaan isu daysta bisinka iyo ninka la yidhaahdo Cadow Jabiye. Ku soco Gaabushow, ma joogtaa? Gaabush ma jooge, waa mashquul baan malaynaya. Fogaan Arag oo ku soco.
Heer sare mayo, ma heer sare meesha jooga? Heer sare meeda waayana heer sare iga soo horreeyeen.
Waryaa iminkaan eega Mr Heer Sare uu kusoo qotay le iminkuma Gaabuush baan u haystayba. Ka waran waar Mr Heer Sare, ma joogtaa?
Haa, war waan joogaa guddoomiye, waan ku socdaa soo ma?
Ha, ku soco.
Maxaad wixii dhacay maanta aad u aragtaa?
Waniyow, arrinkii dhacay arrin dee wuxuu ahaa fal argagax leh. Talabaadna ma aha inay Somaliland dhexdeeda iskala gurto. Arrinkan waa arrin saameynaya amniga guud buu saameynayaa, xataa wuxuu wax ku yeelanayaa inay Somalilandba faraha ka baxday amnigeygii iyo securitygii oo lagu dhex jiro meesha. Tana waxa weeyaan waa arrin fool xun, ciraa xataa amnigiisu aanu sugnayn. Dadkii waxaa ka dambeeyeyna waxay noqonaysaa in maxkamad la saaro, waayo madaxweynuhu waa madaxweynihii hore qaranka, maamuus buu leeyahay. Haddii uu ciidan watana, dee ciidanku waa ciidankii Somaliland, ciidan kale maaha. Waa in xaaladda hoos loo eego oo gacmaha shisheeye ku dhex jira dalka laga qabto oo dadku ay baraarugaan oo aanay eeginuun deegaankan iyo xukuumaddan ay meesha ku dhaleecaynayaan ee dadka qaar leeyihiin waa buurtii iyo waa sidan. Arrin ka fog baa meesha jira oo meesha nisaa joogta Soomaaliya. Muusena waa nin cadow badan leh oo waad ogeed xaaladii Laascaanood ka dhacday, dhinaca kale Taiwan iyo xidhiidhkan uu la lahaa ilaa China. Meeshan cadow Somaliland oo fara badan baa ku jira, Saylac waad ogtihiin. Marka waa xaalad amni oo culus weeyaan ku socda.
Heer sare waxaa sheegayaa fogaan adag.
Ha, ku soco fogaanada.
Ha, waa niyo.
Waa dhamaysatay soo maaha, Mr. Hersel?
Ha.
Waa u dhamey.
Ha, waa mahadsantahay saad usoo koobtay. Fogaan adagoo ku socodna inoo soo koob, dabeetana beleguba haddaanay hadla bisinka iyabaa isu daysanaya cadow jabiyey.
Waa niyow, inaad og tihiin mooye, nimankii nala joogi jiray ee magaranaysaa ee reer galbeedka ayay qaarkood xataa sirdoonkoodu waddanka joogi jiray, siday ugu maqaalaan waddanka way ka baxeen. Waayo CC kamarado ma garanaysaa meel laga leeyahay aan la garanayn baa iyo meel laga xukumo ayaa waddanka oo dhan lagu wada xidhay. Qof kasta dhaqdhaqaaqiisa iyo ma garanaysaa wax kasta waa lala socdaa. Arrintani waxa weeyaan siduu ninka odayga sheegay, Qatar iyo nimanka lagu idhaahdo Turkiga, Chinihii, dee waxbaa meesha isbacsanaya. Waxaana weeyaan ma garanaysaa ayay dee awal waxaynu ka
In dowlado waaweyne meesha ag in dowlado waaweyne meesha ku jiraan oo arrintaasi ay jirto waynu wada ogeyn innaguba, oo taasi qof waliba uu ogayo waxgaraday ku soco inaada. Waxaanu sheegaynaa un inagu kartidii xukuumaddeenu maxaa ka khaldan baynu leenahay inagu? Maxaa miyaan waxaan dadka shacabka arkayaan aan iyadu arkayn? Maxaa khaldan baynu leenahay?
Caabow, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Maxamed Xaashi Dhamac baa waxaa laga hayaa gabay uu tiriyey, nin dembi uu badh leeyahay isagii daweyn la leeyahay. Xukuumaddu dee iyadaa waxaa ka dambaysa, iyadaana dee ma garanaysaa ayay iskumaba haysataba inay waddanka xukuntee, dad kale shaqaalo u tahay. Sidaynu ka aragno sida loo hadlayo, sida amniga looga hadlayo, sidai wasiiradu u hadlayaan, ma fahanti? Filinkan Cabdiraxmaan waxba kama ogana, waa been. Arrintan madaxtooyada laga soo abaabulay inaad ama diida ama maxaanku idhaahdayey ama yeela. Anigu waxaan ma garanaysayay eedda dusha ka saaraya waa madaxweynaha dalka xukuma, isagaa amniga ka mas-uula, isagaa ma garanaysayay dalkan lagala xisaabtamaya. Waxa weeyaan waxaan madaxtooyada ka dambaysa. Waxba ha kala warwareegina. Dadkaynu u dhiibanay dalkan iyo dadkan lagu aaminay mas-uuliyaddan mid ay qaadi karayaan maaha oo idinkaa arkaya. Berrina waxa ka dambaysa ma garanaysaay in la yidhaahdo maanaan ogeyn intay dadka la laayo sidii dhacdayba de inagunbaa kici weynay. Maalintay yimaadeen baa laynagu bilaabay oo lanagu yiri waxay ku dhinteen qiiq gaadhi. Maalin walba 200 oo carbon dioxide bay dadku ay cabbaan waddankii joogaa. Baabuurtii ma garanaysaa ayay taalay inta burmadle iyo intaan burmadan qiiqa sii deysa lahayn.
Waxaad leedahay dadku Waxaad leedahay dadku iyagaaba igsaasa ee igsaas waxba ka tari maayo.
Waxba kama tarayeen adere exclusionka dhan ee waddanka ka socda. Dadku intaasay ku noolaayeen, ku hoos jireen oo lagu hoos istaaraya, maxaynu ugu dhiman weyne? Waar maalintaasaa ma garanaysaa ayay laynagu dayey. Tii caruurta magaalada gudaheega lagu laayay baa haddana laynagu dayey. Dee maanta in ma garanaysaa ayay dee ninkii xilka ku wareejiyey isagana laysku dayay la dilo. Dee arrimahani arrimo soo socday weeyaan. Marka anigu waxaan qabaa cid kalaa loo shaqaynayaa waddankanba layskuma haysta in madax laga yahay. Waana ka baxay.
Mahadsan tahay. Yaa qaadanaya cadow jabiyo adiga bisinka kenya qaadanaya?
Ma qaata anigu.
Laba qof baa kaa soo horreeya haddii soo bixi waayaan.
Mar walba inan baad igu xidhaaye, garan maayo, bal adeerteed anugu ka boobi maayo na tuudhib horta.
Niyo was jeceshin baan malanaya, waa isku soo beegantaan moogta.
Yo abareerteena wada daba dhigtaa mar belogubana waqsaa mar walba igu tiraada waan garan balaahi baniyo.
Yaa bal ku soco.
Hablaha Bisigan maxaad la saynaadeen?
Way kaa dhaceen be. Way kaa dhaceen, ku soco, ma joogto waan malaynaya.
Waa nimayo, horta waan idin salaamay mar hore dawaan hadda horta fikirkayga waan dhiibtay. Nimayow, waxaan aad u dhegaystay ku celceshaday yarkii xoghaynta uu ahaa Muuse Biixi. Waxaan sidaa soo dhegaystay Ibraahim Caydiido Imaaraadka kula kulmay Muuse Biixi oo raggii soo dhaweynaya ahaa ka mid ahaa, haddana horyaalkiisii geeyey oo ka soo baxay oo markaa uu wareysanayo xogta qarsoon yarka la yidhaahdo, halkaas laga wareysanayaa. Nimayow, waxay isku noqdeen isku af, waxayaan laydinka dhaadhicinin niyo wax laysla ogaa maaha. Waxani waa ku talagal lagu talagalay oo qorshaysnaabo ahaa oo dila. Eeg, yarku wuxuu ku
Xogayu muxuu hadalka u dhigay? Sidee buu u hadlay? Sidee buu
Yarku wuxuu ku leeyahay, yarka xoghaynta wuxuu yidhi markaanu airportka ee isagu shalay buu dhiibay, shalay buu dhiibay waryaa oo madaxweynaha maray. Waxa lagu yidhi alaabta airport, alaabtiisa shadadaha iyo baasaboorka ka soo horreysay madaxweynaha salaa subaxii horaan diray buu yidhi, oo sii gudbiyey oo gaadhu saaray. Waa la ogaan madaxweynuhu imanayo, right? Okay, waxaa la sii dhigay ciid. Yarku wuxuu markaan riddiisa kusoo dhownaanu yaabnay ciidankii hore joog jiray ila airport dadka o dhan baa tago walgala ayaan ku aragnay. Okay, ciidankan haddii lagu xoojinayo, maxaa VIP dii madaxweynuhu ka dhoofiyey ciidanka ka bixiyo lagu keligaa gal? Madaxweynuhu wuxuu war halka shicibka ka dhoofayaaba. Markii dambe dadkaa beriyey kii kan koneele maanaan ogeyn ee wasiirka sheeganaya ayaa beriyey madaxweyne soo gal. Marka meeshan nimayow reality ma rabtaan, meeshan cid kalena ku shaqaysan mayso. Gacanta Chinana inagulama jiro, dad Chinese ma joogo wax dilaya, Turkish ma joogo dadkeena wax yeelaya. Muxuu ahaayeen keena kuweenana u shaqaynaya oo agency ah, dowladdana ejena fulinaysa dana dad shisheeye. Waxaana ka mas-uula inagu ninkaa aynu dooranay, isagaa waxaan keenay ciidankii booliskiina waa la fadareeyey oo kuwa rasaasta ridaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaariy, dhibaa maanta hadday ku dhici lahayd maxaa dhici lahaa? War dadkan waa irresponsible, dalka laguma aamini karo. Anigoo muwaadin oo haddaan tegi lahaa, wallahi baan nolosheeda ku aaminaynin.
Dhegeyso cadow jabiyow, meel kale doodaasi waxaan anigu rabaa caawa laba xaalo inaynu mid hoosta ka xariiqno, inaynu isla garanno rag ka mida xukuumadda oo mas-uuliina ayaa cid kale hawl kala wado, majarafadda meel kale ka wado, hawlo kala wado, ama dowlad kale u shaqeeya, ama meel kale u shaqeeya, ama dan kale ha lahaadaan, ama xukuumadda dhammaanteed shaqadan sidan u qabanaysa oo mas-uuliyad darri ka tahay waxaanay qabanaysaa. Labada xaalo wayna mid isla qabnaa.
Inaadan wax kuu sheegaa, inaadan waxaani eeg, ciidanka boolisku horta wax booliskii horu joogay, haddaan dee boolis cusub la keeniyo wax kale, wasiiradina wax walba ka shaki lahaa. Booliska amarka la siiyey qaadanaya ee madaxweynaha ay rasaasta ku rid ee samaynaya, no, waan waxaan wax ka weyn baa yaala dalka nimayo, hala badbaadiyo dalkan la baaro. Oo anigu waxaan leeyahay ku adkayna, marka hore idiin sheegay, dowladda baaritaankeedu kalsooni ma leh. Waa in wadda dhexdhexaad ka iska baaraan. Dowladdan iyadaa ka dambaysa oo ciidanka sii dhigtay, haddana kule maanaan ogeyn. Hadday bay kala hadlaysaa, hadday been sheegaysaa inaad kala hadlaysaa caabo sidaad u rumaysanaysaa waxay soo saarto. Kii ku dilayey ayaa ku baaraya, booliskii rasaasta kuu riday baa ku baaraya. Dee xagge caqliga ka dhacdaa? Haye saddexaad oo madax bannaan oo inay dhexdhexaadsan lama hayno. Dee markaas madaxa isla galo dalka habiib baa la rabaa.
Marka Marka dowladda ma waxay ka shaqaynaysaa in kalsoonidii sidaa u lunto oo dadku kala shakiyo oo qofba qof iska eego oo xukuumaddii noqoto tii Xamar joogi jirtay ee dadka la iska ilaalin jiray, la odhan jiray kala garanmayno, kuwa afka duubnaa inuu booliis yahay?
Waree wax kuu sheegaa niyow, waree wax kuu sheegaa, dalkan xukuumaddani waxaan ka dhacaya iyadaa rabta. Waryaa, inankaygu haddaan kalaabka geynayo oo caawa qori u soo iibiyaan oo qorigaa soo iibsoo dadka soo lay, dee wuxuu danaa uu samaynaya. Haddaan caawa dhaho, "Ah, hey, are you boring? Yeah, take this $50, go to the club."
Dee hada khamrigu soo cabaya kalaamku qabanaya. Waxaan inaadan ogaan bay uu ogyahay, wuu og yahay Ciro. No, because Ciro yuu keensanayaa? Ninuu ku kalsoon yahay oo sharaftiisa iyo magaciisa ilaaliya ayuu keensanaya. Ninka madaxweynaha daacad Somaliland u yahay, nin dalka qasaya oo qaska la og. Markaad adigu ujeedadaada aad doonayo anaadan aan kugu waxaan keensanaya dee mid waxaygii la fulinaya. Meesha dad kalaa loo shaqaynayaa gacan uu soo kaxaysaday waxay gebageli krishbooyada.
Waa
Waryaa gaariga haddaad wado, waryaa gaariga haddaad wado, dee adeer saqeeye iyo krishba la odhan maayo, saqeeye iyo krishba gaariga ridiyey. Dara walbaa gaarigan wada isagaana raalli kaga waxaa leeyahay reer Somaliland iyo wixii isqarnimada Soomaalida rabow, war ka hadla oo yaanay baarin dowladdaasi, baaritaan dhexdhexaad ha loo sameeya arrintaas. Arrintan way ka weyn tahay intanaynu doonayno. Berigay dhacday waryaa Maraykanka ee Donald Trump, hay-adood gooniya baadhayey because waa la kala shakiyey. Dadkiina imka shaki baa nala ku riday. Aniga shaki weyn baa galayba, shaki baa nala kala dhex dhigay. Waxaan haqabyaaladiina, waxaan qarankeena ka soo horjeedaa way ka weyn tahay qaranka iyo qabiilka. Qarankeena inagu qaali ah, qarankeenna Allaha loo badbaadiyey. Waxa ku adkaynaya haddii la maqlayo dima gaadhayo garabaa meelu gaadhaye in guddi dhexdhexaadi baadho. No, no, we don't trust the police. Kii xabadda riday baa ku baaraya?
Aad baad
No. Kii ku dilaya baa ku baaraya? Wanaaggan ma rumaysanayo.
Aad baad mahadsan.
Ciro madaxweyne ma rumaysanayo, no. Waana ka baxay.
Waa caddahay warkaaga. Ceergaabo, soo dhawow, waa ku salaamaabti.
Abti, waan kaa qaaday caabi, aad baa loo wanaagsan
War. Dabeetana Khadar ku xig.
Waan ku salaamay abti caabiyo. Waxaan u malay inaad ka hadlayseen wixii maanta ka dhacay.
Waxaan ka hadlaynay arrintii maanta dhacday, airportka ka dhacday.
Ha, horta madaxweyneyaal baa dalka soo maray intaynu ognahay. Axmed Siilaanyo ka horreeyey Muuse, ilaahay u naxariisto, muddo dheer intaanu dhiman buu dalka joogay. Intii madaxweyne Muuse talinayay, doorashadii buu dhintay markii ku dhawaaqidun harsanayd. Madaxweyne Riyaalo Axmed Siilaanyo kasii horreeyeyna wuu iman jiray dalka, wuu joogo. madaxweyne kasoo noqday.
Maanta wixii Marka dambena historygaaga raacsan iyo wixii aad ku darayso, wixii maanta meesha ka dhacay saad u aragtaa?
Waan soo koobi. Taasaan doonaya inaan dul istaago, iyadaan dul istaagay. Waxaan alaabteed waxa weeyaan waxaasoo dhan oo madaxdaa soo martay, nin staff lahaa iyo ciidamo kooxo abaabulan ma jirin. Falka maanta dhacay maanta muu dhicin abti, wuxuu dhacay February markii madaxweyne Cire Dubay u socday, madaxweyne Muuse Dubay u socday. Waa kii meesha soo jiiray ee diyaaradda hoosteeda gaariga ka raacay. Madaxweynahan intuu soo shito aarka guuxa halkaas soo dhigto oo uu ka horbeed aarka guuxa oo, ah, iyo ilka casiyasiisii ciyaal hubaysanna soo kaxaysto. Dowladdu maanta si fiican may dhaqmin. Weliba anugu ku inay lug iyo gacan isku xidhahayd ninka. Ma haddii iminka baxayna mar dambe dalku soo wuxuu noqday maafi uu isugu baxay. Waxaynu aragnay maaha madaxweyne in la ixtiraamo xaq u leeyahay.
Waxaad leedahay markaa Madaxweynuhu isagaa qalad waday baad leedahay?
Kuwan sii daayay xukuumadda Ciraaq qaladka u weyn oo sii daysay.
May ma madaxweynuhu waxaad leedahay, ha saan kuu fahmo, madaxweynuhu waxaad leedahay qalad buu waday oo foodu meesha la tegay baad leedahay, hadalkaagu yaa macnihi?
Maxay tahay ciidanka uu u baahan yahay ee Daahir yaa loo baahnayn, ee Axmed Siilaanyo u baahnayn, ee uu urursanayo
Okay, waaye aan su-aal halkaa kaasi weydiiyo. Maalintii madaxtooyada uu ku wareejiyey madaxweynaheena jooga maanta, madaxweynaheena hore markuu madaxtooyada ku wareejiyey, madaxweynuhu wuu dhoofay, Imaaraadkuu tegey. Waxaynu ogeyn ilaaladii madaxtooyada ee guriga joogtay in madaxtooyadu soo wada kaxaysay. 2 casho kadibna wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba wasiir kale, waxaan jeclahay, ma kala hubo, weliba wasiir kalena inuu hadlay baan jeclahay, in la yidhi ilaaladiisa dastuurkaa sheegay wixii uu xaq u lahaana waanu u geyno wuu haystaa, oo gaariga labada shidh lehee Land Cruiserka ah iyo inamada saaran la yidhi kaasaanu siina. Marka ma qalad buu ku leeyahay wixii xukuumadda ee dastuurka siiyey, xukuumadduna siisay ee ku og tahay ciidamadii qaranka ahaa inay raacaan? Ma qalad baa taasi? So waxaad leedahay wax dheeraad u watay?
Abti, laba askari unbay xukuumaddu siisay, weliba xaq wuxuu lahaa midh, laakiin labay siiyeen, isaga cudur daartay. Maanta ragga la rasaasay meesha ku dagaalamay waa dhowr iyo 20 nin.